Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa caabuqa dhibaatada badan ku haya adduunyada oo dabcan Soomaaliya aada moodo inuu si dhaqsa ah u dhexgalay, isla markaasina uu xawaaro xoog leh oo dadka ugu dhex faafayo. Ilaahay subxaana watacaala ha ka badbaadiyo dadka, inta baaqiga ah ha ka baryeelo, hana ka dhibaatadiisa baal ha ka mariyo. Waxaad moodaa dalka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dalalka isdhigtay ee aan aada uga maaragtay, inkastoo tabartiisu ay iska yartahay, haddana lagu dhaliili karo inaysan ka hortag badan sameynin, sababtoo ah wadankan hadda aan ku sugannahay ee Kenya wuxuu kiisasku sii marayaan 200 iyo waxogay, oo dabcan maalin walba dowladdu si maaragtay toosa ayay warbaahinta u hortimaadaa una sheegtaa iyo inta qof ee la baadhay iyo inta qof ee laga helay ayay maalin walba shaacisaa. Laakiin Soomaaliya toddobaadkii baa laga yaabaa inay hal ruux ama laba ruux ay ag taagnaato. Shalay xadhkahayba goosatay baashii oo waxaa la sheegay in 35 ruux oo saddex ka mid ay Somaliland yihiin, 32 ka midina ay Soomaaliyadan koonfureed yihiin in laga helay xanuunkii coronavirus ee COVID-19. Sidoo kale xalay waxaa soo baxday iyadana maamulka Jubbaland inuu ku dhawaaqay in saddex qof ay ka heleen xanuunkaasi oo ku sugan magaalada Kismaayo. Barrailka Case ayaa ila jooga oo dabcan arrimahaasi isha ku hayay. Recordka guud waxa uu ahaa 60 qof ayuu ahaa inta ay dowladdu shaacisay, markii laga reebo saddexdan lagu sheegay dhankan iyo maaragtay Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo. Soo dhowow Barrailka Casow, maanta afka inoo wada xidhan oo waa inkasta oo Hahay, waa sababta isaga iska leh.
Indhashareer. Ila waa la isku qasbay. Dowladda Kenya waxay tiri ninkii aan qofkii aan qabin lagu arkaa 20,000 oo ganaax ama $200 weeyaan.
Iniyo kolkaan shaarta yar noocun baad noqotay bale.
War dad baa garan waaya, dhegeyso.
Hey, kofiyadda laakiin lagu garan.
Hadde haa. Marka Nuurow, Soomaaliya horta Kenya markuu ka dilaacaya xanuunkan Soomaaliya waxaa umaleyn wax yar ba ka dambeysay.
Horta intaadan baasha u galin, dad badan waxay leeyihiin Barreelka Xasbe kofiyadda u xidhan yahay ma bidaar buu leeyahay?
Maya, way ogyihiin inaan lahayn bidaara, waxaa weeye oo aan tima lahay wadda.
Hey.
Nuurow, marka aad fiiriso Soomaaliya, Kenya markii xanuunka laga helay wax yar ka dambeysay, haddana update fara badan Soomaaliya ma jirin oo ah qofka uu ku dhacay inta ruuxa laga baaray. Inkastoo ognahay Soomaaliya in caafimaad ahaan aysan aad dee aysan dalalka hadda Kenya oo kaleta aysan aad u gaari karin oo caafimaadkeeda uu maaragtay iska liito, dhaqaale ahaanna aysan gaari karin Kenya oo kaleeta, haddana dowladda Kenya mar walba, maalin walba, 9:30 markay tahay wasiirka caafimaadka ayaa la hadla Kenyaanka, si toos ula hadlaa inta ruuxa laga baaray xanuunka yuu wasiirka soo bandhiga, inta ruuxa uu xanuunkan laga helay ee positive yaa la sheegaa, inta ruuxa waxaa weeye xanuunka ka bogsatay baa la sheegaa, inta ruuxa xanuunka u dhimatay yaa la sheegaa. Soomaaliya marka ma jirin update noocaasa iyo maaragtay warar kolba cusub iyo xanuunkaasi halka uu marayo. Marka waxaad mararka qaarkood waxaad isdhahaysaa ma waxaa la qarinayay sida shalay macnaha uu usoo shaacbaxay xanuunka iyo tirada dadka laga helay farabadnidooda. Hadda shalay oo kale wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay shaacisay ilaa 35 ruux in laga helay xanuunka. 35-taas ruux, 32 ka mid ah waa Muqdisho, laba ka mid ahaa waa Hargeysa, halka ruuxa kale saddexna waxaa mana Boorama inuu ahaa. Kiisaska guud wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay ku sheegtay inay 60 qof inay yihiin ee Soomaaliya, waana dhici kartaa inay ka badnaan karaan. Habka casriga ee wax lagu baarayana waxa laga yaabaa dowladdu inaysan haysanin. Tusaale ahaan hadda wasiir dowlihii cadaaladda ee Hirshabelle oo kaleete oo xanuunkaasi ku dhaco Muqdisho waxa weeye ku geeriyooday, wararka qaar iyo mas-uuliyiinta qaar waxay lahaayeen daryaal xumo yuu u dhintay.
Oxygen la'aan buu dhintay.
Aad iyo aad, oo muusan helin macnaha daryaalkii caafimaad ee uu u baahnaa. Hirshabelle oo kaleete waan ognahay oo madaxweyne xitaa karantiil buu ku jiraa, maamulkii intiisa badan karantiil bay ku jiraan.
Maxaa Cabdiwaar ma kala tegey?
Maxamed Cabdiwaare waa karantiile yahay. Hirshabelle xitaa maamulada qaar xitaa way ka duwan tahay oo xilligii xulashada baarlamaanka ee doorashada Hirshabelle yaa hadda ahoo hadda in lasoo xulo ayaa lagu waday, laakiin madaxweynaha Hirshabelle hadda wuxuu sheegay in ilaa xanuunkan uu maaragtay dhinac uga dhacayo inaysan jirin wax doorasho ah oo ay qabanayaan. Nurow, guud ahaan wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay 60 kiis inay yihiin. Waxaa ku cusboonaaday oo xalay marka la helay Kismaayo xaaladaha kasoo cusboonaaday, taasoo marka tirada guud Kor sii qaadaysa. Waxaa laga yaabaa marka maanta in waxyaabo cusub ay soo bixi karaan, maadaama hadda Kenya oo kale markaa fiirsan maalin walba kiisaska cusub waxa weeye la shaaciyo. Waxaan rajeynaa marka in Ilaahay subxaana watacaala uu maaragtay xanuunkan ummadda Soomaaliyeed oo dhibaato muddo kusoo jirtay, haddana habacsanaan fara badan ay ka jirto, dadkuna aad moodid inaysan si maaragtay saxa aysan u qaadanin talooyinka caafimaadka, inay waxa weeye ay weliba maaragtay dadku ay u arkaanba xanuunka inuu yahay wax iska caadi. Taasna ay keeni karto in xanuunkan uu si fudud ugu fido guud ahaan Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa dadku inay noqdaan dad fajigan oo waxa weye talooyinka caafimaadka iyo khubarada qaadanaya, xanuunkaasna iska ilaalinaya. Nurow, hadda Kenya markaa fiiriso tirada guud shalay, maanta kolley waa weli oo wasiirka caafimaadka muusan hadlan, 9 saac iyo bar buu hadli doonaa. Tirada guud 209 ruux bay noqotay, dhimashada waa 9 ruux, dhowr iyo 20 way ka kacday xanuunka. Maalin kasta marka waxaa wasiirka uu sheegaa tirada guud ee laga baaray xanuunka halista ah, inta laga helay, inta dhimatay iyo inta ka kacday. Shalay waan ogeyn oo qof Soomaali ah yaa u dhintay xanuunkaas oo shalay la aasay.
yaa u dhintay,
Waa qofkii ugu horreeya Soomaali ah ee Nairobi ku dhintay.
ee Nairobi ku dhintay.
Mandheera oo kaleeto waan ognahay iyadana gobolka Soomaalida ee ka mid ahaa dad baa laga helay. Shalay dadkii la helay waxaa ka mid ah laba ruux oo Mandheera iyago ka soo jeeda. Marka Soomaaliyana wasaaradda caafimaadka waxaa u fiicnayd in sida hadda maaragtay Kenya oo kale tallaabooyinka ay qaadayso, in guud ahaan tirada guud ee laga baaray, cidda dhimatay, cidda ka caafimaaday, inta la xanuunsan, inta waxaa weeye xanuunka laga helay, in maaragtay si waxaa weeye joogto ah ay ummadda ula socodsiiyaan oo khatarta xanuunka uu leeyahay la wadaago. Inkastoo hadda taasba ay sameeyaan, laakiin haddana waxaa moodaa xoogaa inuu gaabisa in uu jiro. Caalamka si guud, Nuura, marka u fiiriso dalalka ugu saameynta badan ee uu saameeyey waa Spain iyo Jarmalka, Spain iyo maaragtay Talyaaniga, Yurub oo maaragtay aad maaragtay u saameeyey, Ingiriis oo kaleete, Sweden oo kale, Soomaali fara badan xitaa iyadana maaragtay uu saameyn ku yeeshay. Maraykanka waxa uu ka mid yahay dalalka ugu daran oo rekoorka jabiyey oo dhowr iyo 20,000 baa u dhintay xanuunkaasi. In ka badan maaragtay 600,000 waxa weeye wuu ku dhacay xanuunkaasi. Guud ahaan markaa fiiriso waxaa xanuunkan hadda uu marayaa 1.9 milyan in ka badan ruux yuu ku dhacay xanuunkaas. Inta u dhimaatana waxay maraysaa 119,000 dad ka badan guud ahaan caalamka. Dad ka kacay dabcan waa jira. Maalin kasta marka waa la diiwaan geliyaa inta ruuxa maaragtay laga baaray, intuu ku dhacay, inta la xanuunsan, inta ka badbaaday, inta u dhimatay. Weli marka waxaa moodaa inuu sii fidayo. Waxaa kaaga daran haddana waxaa laleeyahay, Nuuro, dad badan waxay u haysteen xanuunka haddii mar uu kugu dhaco inuu isa kaaga tagay, laakiin hadda waxaa jirta in xanuunkii haddii qofka uu ku dhaco oo mar kale uu qofkan waxaa weeye taxadar la'aan uu muujiyo in xanuunkii mar labaad uu ku dhici karo, Sida Shiinaha hadda ka dhacdo kaleete, oo Shiinaha hadda uu bilaabay in maaragtay uu xiro xuduudihii, uu xiro kadib markii dad hore oo ugu dhacay lagu arkay in haddana mar kale uu ku dhacay.
Uu ku dhici Ka bax malaba.
Marka Nurow, markaan fiirino arrintaas, haddana caalamka waxyaabo badan oo saameyn ku yeeshay baa jira, oo isu imaatinka dadweynaha, dhaqaalihii, aroosyadii oo kaleete. Shalay waxaan werinaynay in qoys Soomaaliya, gabadhii wiil Australia isu guursanayay, in saddex ruux oo keliya ay kasoo qayb galeen arooskoodii, ayna ku wadeen ugu yaraan 400 oo ruux inay kasoo qayb galeen arooskooda. Marka dad badan ba hadda arooskii dib u dhiganaya, kuwa maaragtay kala xanimano, wiilkiina uu qurbaha jooga, gabadhina meelaha ay jirta, ama gabadhina xagga ay jirta, wiilkiina uu meelaha jooga oo isu iman karin, oo laga yaabo xataa meherku inuu dhacayo laga bishii Maarso Bishii Maars oo kaleete laga rabayo inuu maaragtay aqalgalkii uu dhaco.
Isu iman karin. Aqalgalkii unu harsanaa.
Marka koroonuhu waxyaabo badan buu kala xanibay.
Anaa saaxiib laa kuwa saas ah.
Marka waxyaabo badan buu xanuunkan yuu xanibay oo uu kala xanibay oo dhibaato uu ku keenay. Waxaa jirta, Nuurow, xanibaadda markii lasoo rogay dadkii waxaa la guryaha jooga. Guryaha marka jooga waxaa ka dhalatay dhibaato raggiiyo marka dumarkii inay isfara saaraan, feer inay iskala daalaan oo rag badan haweenka ka takhalusaan. Tusaale ahaan hadda waxaa leedahay Spain iyo Talyaani oo kaleeta marka aad fiiriso Yurub, weliba Yurub, qaaradda Yurub baa ugu badan, ilaa 17 dumar ah ayuu marayaa oo raggoodii ay dileen.
Kaw ka siin.
Kaw ka siiyeen guriga. Ilaan markii hore dadku aad isma aqoonin, ninku habeenkii unbuu tagi jiray, subaxiina wuu soo bixi jiray, aad laisma dhexgeli jirin. Laakiin markii la ninkii sida ilmihii xaafadda dhex fadhi, wax badan waxaa la isbartay, dabeecad ahaan baa la isbartay. Marka ruwa oo
Dadka wada noolmaba inay is aqoon leeyihiin.
Xaggee iska yaqaaneen?
Habeenkii ma wada bari jiray?
Habeenkii baa la wada beri jiray, subaxina waa kasoo kali jiray, habeenkiina waa tegi jirtoon. Waxa marka la wada joogo la wada sheekaysana waxaa laga yaaba waxyaaba kooban inay ahayd, daqiiqado kooban. Marka labadii ruux marka la maanta xaafadda dhex fadhiya, xaafad maanta dhex fadhiya, ilmihii carruurta meelaha la ciyaar yaa.
Ninkii buuma qaba dhex
Marka haweenkii iyo ragga way iska hor yimaadeen. Gaano oo kaleete hawe kaleba iyada jiro wadda iyada.
Way ballaaratay.
Ma sheegayno, laakiin Yurub ilaa 17 ruux buu maraya baa dumarka raggooda. Waxaa weeye raggooda ay dileen ee hawlahan guriga joogada ah ee xanibaadda ay dishay. Ilmaha oo kaleete waxaa laleeyahay maadaama iyagana guryaha jooga la yidhi, ilaan wal hore ilmuhu way ciyaari jireen, banaanahay u bixi jireen, waxa weye waxbarasha aadi jireen, ilmuhu intaas caafimaad bay u ahayd. Laakiin hadda ilmihii markii guryaha jooga oo ha soo bixin la yidhi, waxaa laga cabsi qabaa ilmihi inay ku dhacaan macnaha dhibaatooyin ay soo gaaraan dhanka caafimaadka maskaxda ah inay soo gaaraan, oo cunuga xaafadda dhex fadha ha ka bixin oo la dhahoon maantana gurigu dhex wareegeysan. Guriguna laga yaabo hadda Nairobi markaa fiirso gurigu waa wax yar waa qolka, marka inta maanta ku wareegeysatid balakora ku ciyaari uusan jirin, cunugu inuu si kale noqon oo maskaxiyan maarata stress uu ku dhici oo si kale uu noqoni shaki kuma jiro.
Stress u qaado.
Marka guud ahaan Nuro markaan fiirino caalamka dhibaatada uu ka hayo aad bay waxaa weeye
Inay u badan tahay.
U badan tahay.
Ilaahay ha ka qaboojiyo.
Welina halgan fara badan ba caalamka dowladahooda kula jiraan sidii maaragtay loo xakameyn lahaa. Xanuunku tallaal iyo daawo midna ma lahan, waa un fayadhowrka caafimaadka inaad ku dadaasho oo aad is ilaaliso un waxa ugu wanaagsan ay uga hortagi karto.
Aad iyo aad.
Marka meel kasta oo Soomaalida ay joogto, Soomaali baan dabcan ku hadlaynaa, waxaan rajaynayaa inay taxadar dheeri ah ay muujiyaan oo ay is ilaaliyaan oo ay guryaha joogaan.
Taxadar Aad baa
Ragga iyo dumarka Soomaalidana waxaan leenahay sida Yurub oo kale isbeedhine, bal isu tura.
Wada noolaada.
Ilan fiiri midda kale, haddii hadda ninkii naagta hadda isdagaalaan, awal hore dadka waa la kala qaban jiray.
Hadda lama soo dhawaa.
Yaa kuu soo dhawaan inaad dad geed dheer soo qaadato haddana war kala jooga, kala jooga, ma ogi wax ku kala qaban Ma jiro.
Ma jira dheh.
Nin walba wuxuu doon ama koronihii ama xanuunkii wuu kugu dhacaa.
Hay, meesha ka jira. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay.
Aad loo taxadar
Bareelka Casow, dabcan sixid yar baan ku sameynayaa. Kismaayo dadka laga helay ma aha saddex qof, waa laba qof isaga maamulka uu shaaciyey. Waa hagaag. Ilaahay subxaana watacaala dadka ha ka dulqaado dhibaatadan, gaar ahaan dadka muslimiinta. Ramadaan baa soo galaya oo dhowr beri uuna ay naga xigtaa. Ilaahay caafimaad iyo hanagu gaarsiiyo nolol. Waxaad moodaa Ramadaanta xitaa inuu saameyn ku yeelanayo oo masaajidadii lagu cibaadeysanayay iyo maaragtay wax badan uu saameyn ku yeelanayo.
Aad iyo aad, aad.
Taraawiixdii la tukanayay, dadka qaar baa waxay lahaayeen gabdhaha yaryar ee la shukaansado taraawiix baan aadaynaa intay yidhahdaan.
Taraawiix ka soo bixi
Iyo ku yar ay jecel yihiin oo meelaha taagan is heli jireen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka
Hawlihii hadda ma jiraan.
Wuu istaagaya ha waa salaadii ka weyneyd baa istaagtay, looq looq istaagow maxaa malay.
Waxaa ka yaab may xataa waalid soo baxaysaba ilaan bandi waaba jiro, dowladda dowladda buug Ah.
Bandi waa jiraa. Maba soo bixi kartid ba ha. Marka Ilaahay waxaan ummadda muslimiinta iyo maarata caalamka ha ka fudaydiyo, hana ka dulqaado. Waa mucjiso loo soo diray yaan leenahay. Dadka Soomaaliyeedna taxadar ha sameeyaan, faraxasha guryihiina jooga, saasaan isku ognahay, afkana xidha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.